Haddaba waxaan rabaa inaan ka hadlo nin wiilkan Habar Awal ee la dilay, nimankan Habar Awal la leeyahy. Dee waxaan isku haynaa siyaasaddan isku haynay. Laba qofoo hore waa la dilay, Hargeysa lagu dilay. Labadii qof ee la dilay, dhakhtarka weyne wuxuu soo sheegay inay gaadhiga naqasku qabtay oo saa ku dhinteen. Anigu laakiin saa maan aaminsanayn, laakiin waa dadkiisa way ku qanceen oo mar haddii reerkaas, reerkii dee carruurta ay ka soo jeeda ay ku qanceen, anna waxaan siri waxba fidnaha ka shaqaynay, iska daa. Waay, maantana wiil baa lagu dilay Yufle meesha la yidhaahdo, soo mad garan? Yufle meesha la yidhaahdo oo ma garanaysaa ee deegaan u dhow ayaa dad lagu laayay. Wiilkaasaa ku jiray, saddex xabadood baa lagu dhuftay. Haddaba waxa weeye ciidanka SSB iyo G36 yamaa wax dilay, adeer? Meesha, adeer, meesha waxa weeye inta hoosta SSB wax ka dhufataan, intaa dadka laysaan, inaa hadhowna dadka hadhow annaga wixii la dilo annaga lanoo qabsanaya. Imika wixii la dilo iyo wixii meel ku dhinta iyo haddii ri meel ku kufto, dadka loo haysta waa annaga. Annaga Ilahay naga weelay, soo mad garan? Amniga in la ilaaliyo wey, kala dambaynta waa in la ilaaliyo, soo mad garan? Dee markaa waxa weeye SSB o inaa idinkuna nabadda nagala shaqaysaan oo ma garanaysaa aa wanaagga ka shaqaysaan baa loo baahanya. Anigu marna ma odhan dad baa qolada SSB waxaad moodaa iyaga laftooda dhalinyaro iyaguna TikToka joogtaa maagaysoo leh nimanka SSB, ma garanaysaa, Ceere Gaabo may xorayn. Horta ciidamadooda galay meesha, marka runta laga hadlayo, G36 na way galeen, SSB na way galeen, soo ma garan? Labada ciidane madanigaabaa xoreeyey nimankaas. SSB na waxa weeye de meesha dad baa le falogyo joogaan, waxbay duuduubtaan, waa run. Nimanku way naga ilbaxsan yihiin, nimankan SSB way naga ilbaxsan yihiin. Mid walba mobil intaa leeg buu sitaa, mobil intaa leeg. Wallaahi bilaahi waan ka yaabay, mid life buu soo galaaba, mid yara birta la dhaa, maxaa birta nool, waa 15 nin, mid walba life buu soo galaa. Smartphone baa la wada sitaa, waxaa la sitaa iPhone 16 baa la sitaa, waa ciidamada SSB. Markaa dee nimankii haddii vlog ay duuduubanayaan, macnaha guushiiba idinka laftiina kun G36 dee iPhonadiina wax ku duuduuba idinka laftiina, soo mad garan? Oo guulaha soo gudbiya. Nimankan SSB iPhone sitaan, wax walba way duubayaan. Ceeri Gaabana soo gurmana yidhaahdeen, waa runtaas, been maha. Dagaalkana way ku jiraan ilaa hadda, ma garanaysaa? Jiidda horena nimankaas way joogaan. Marka runta laga hadlo, jasaarnimadu ma wanaagsana. Qofka inaad jasaar noqoto oo dadka, ma garanaysaa, libintooda qarisan maaha. Waxa weeye birta noole waa nin Garxajisa. Ma Garxajis ba? War Garxajis maaha baan malaynaya. Beenta joojiniyo, beenta jooji. Gabadhaas dheema nagu qorantay way. Marka waxa weeye nimankii Ceeri Gaabo horta guusha ciidamada G36 hormood bay u haayeen, ciidamada SSB na waa si wada jira ayay meesha ugu guuleysteen. Waxa weeye guusha Ceere Gaabo nimankaasaa keenay. Dagaalkiina weli ma dhammaan, dagaalki weli ma dhammaan. Marka waxaa la doonaya inaad madaxa kor u qaadaanoo bal xaaladaha idinku soo gadaaman iyo weerarada idinku soo socda inaad arrintaa ka hadashaan bay, soo madgar? Idinkii baa isku meeraysanaya. Maalin walba nin askariyaa la dilay. Iminka wiilka yaree la dilay Habar Awal ee Subeer Awal ee Sacad Muuse, maxaa lagu dilay? Anigu reerka SB laydhaa Subeer Awal afhayoonkoodii baanay. War wiilka yaa dilay? Ninkii dilay la soo qabto, ciddu doonahaado, reerku doonahaado, wiilka ciddii dishay hala soo qabto. Waxa anigu aan maqlay wiilku waxa uu habeenadan ba lahaa baa layidhi, lahaa baa layidhi, lahaa baa layidhi ii dishay waa in la keenaa. Wiilka waa la dilay, saddex badoodba madax lagaga dhuftay. Anigu ciidamada islaalaaya habeen walba waan maqlaa, haddana ma soo baahiyo. Tiraba saddex jeer baa wax meele laisku dilay oo meelo badan oo la garanaya laisku dilay, waa loogi. Ciidanka waxa isku diraya iyo fajidan dhex taallana waa in runtii, magaranaysaye, la xalliyo. Deegaanka, magaranaysa, ciidanku ay joogaanna laga ilaaliyo, magaranaysaa, mixnada iyo isku dirka iyo kala, magaranaysaa, u abtirinta. Waa loo kala abtirinaya ciidanka. Waxa weeye adeer, waxa weeye halkan dacwali dagaal bay nagaga furan. Isaaqow, waxa weeye ama magaalo noqo ama xabuusho noqo ama waxaa doonto noqo, meel walba dagaal baa kaaga furan. Waxaa la doonay adigii baaba is haystee, maxaad reeraha kale u leed, maxaad Dhulbahanta u leedahay Somaliland ha ka mid noqdaan? Dad baa la laynaya, ilaa hadda dad baa la laynaya. Laascaanoodna dadkaa lagu leyn jiray, waa run. Anigu arrintaas waxa weeye dad baa madaxa lagu jabin jiray, cidda madaxa lagu jabin jirayna ilaa hadda cid caddaysa ma jirto.
Tiibaa haddana ka socota, magaraysaa, deegaanadaas dagaaladu ay colaaduhu ka jiraan. Weliba reeraha kale iyagu dagaalka imka mucaaradka ah dee waa in la iska ilaaliyo askartooda, waa in la iska ilaaliyo oo aan la odhan, ma garanaysaa, aan dee la dilin askartooda. Iminka wiilkaa yar waxa weeye 18 jir buu ahaa, Yufla lagu dilay. Meesha maxay ahayd? Sug, sawirkiisaan soo qaatay, waaban ka naxay. Waa inaan yar weyn, sug, mee sawirkiisu? War waa inaan yar ciyaala, waa kaas niyo, waa kaas. Anin dhintay inay dee soo dhignaa waa qalad, iska daa, waan iska qaadayso, waan iska qaadayso. Ar waxa weeye wiilkaa yar weeyaan, waa 18 jir weeyaan, soo mad garan. Ilaa hadda ciidanka meeshaa jooga sababta ay loo dilay wiilka iyo waxa uu ka sameeyey, waar haydilinaas wey baa layidhi. Waxaa weliba naxdin ah kelmadii uu ku hadlayey markii uu sii dhimanayay: "War ilmaad reer mee saaq ahayn, waar haydilina, haydilina." Waa saddex xabadood baa madaxa laga dhuftay. Marka waxa weeye reerkan Habarawal laba qofoo horena waxay lahaayeen waa lanaga dilo, waa ogeydey oo Hargeysa lanagaga dhex dilay, kanna waa kii saddexaad, soo mad garan. Xukuumaddii bilba ma dhamaysane, waa maxay arrimahan wadaa? Waa maxay? Soo mad garan. Mucaaradnimada waxaasaa dadka inugu wacan in dee xukuumadda la mucaarado, mushkiladaas weyn. Ciddii disha adeer waa in lasoo qabtaa, ciddii doona ahaado waa in lasoo qabtaa. Dulmi lama ogolaanayo iyo dhalinyaro la iska laayo. Dhalinyaradan Etoobiya ka soo baxday ee jaamacadaha ka soo baxday isla dalkooda difaacda in meesha lagu dilo waxaan u dulqaadanaa ma jirto, soo mad garan. Waananu doodaynaa adeer, annagu adeer meeshan wixii xaqaanu ka hadlaynaa. Annagu dadka laaya maad ku nidhi mise dadka ballansada dee orda wakaasee nimanka cid ku soo duushay deegaankiina rabta iska celiya ya oo buqdhurkayn ka saara dadka oo halkan kale dadka iska celi oo ragga iska dhaqaajiya. Ragga iskama dhaqaajin kartaan miya? Dadka kale iskama dhaqaajin kartaan idinkaa? Macnaha askartii dhalinyartii baa la laynaya. Ma garanaysaa? Waa kuwaas waxay soo qorayaan Habar Awal ciidankaas kaga soo baxda bay soo qorayaan, waad arkaysaa, soo mad garan. Hadday Habar Awal iminka ciidanka iskaga soo baxdo adeer, annagu ma waxaan odhanaynaa jooga? Maxaan ku joojinaa marka? Ya idinkii baaba is haystabay, macnaha kuwii Garxajiska iyagii baa mucaaradaba. Mid walba wuxuu ku leeyahay aniga wasiir layma siin, aniga agaasimo layma siin, waxa weeye barasaabkii hebel baa halkaa la geeyey. Baradar waxaan wax faa'iido ay tarayaan ma jirto. Agaasimaan sharaf lahayn, ma garanaysaa, guddoomiye ku-xigeen baan sharaf lahayn, guddoomiyaha hebelka gobolka Saraar baa lagu odhanaya. Saraar muxuu soo kordhinaya? Ya midaan maqlay laleeyahay Saraar.